Sababta soo dadejisay guurka fanaanka Sharma Boy iyo marwadiisa qaaliga ah Malyuun Maanka. Xog culus oo ka qarsoon. Waa habeen kale oo u gaar ah fanaanka Sharma Boy iyo xaaskiisa cusub ee Malyuun Maanka. Waxaa baraha bulshada gelgelay ka hadalka xidigahan isku jaakeeyey maanta. Kunkan shilin waa liindhanaan, 5000 shiishiidku keen, caawa cajiinka anaa kaa Qasa. Waa oraah lagu xardhay sawirada lamaanayaashan iscalmaday, gaar ahaanse hobol ka guursaday. Sharma Boy ayaa horay ugu luuqeeyey heeso hirgalay, lana jaanqaaday jiilka maanta. Cinwaanka sheekadeena caawa waa ay ka duwan tahay qormooyinkii hore ee aan halkan ka baahin jirnay. Waa habeen kale oo qiimo gaara u leh xidigaha fanka ee iscalmaday Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Jacayl muddo soo jiitamayay una dhexeeyey mucaashaqiinta caanka ah ayaa hadda dhaboobay. Lamaane kasta oo dunidan ku midaysan, rajadooda ugu weyn ayaa ah in ay barkinta is ag dhigtaan. Sharma Boy oo ah fanaanka ugu saameynta badan wakhtigan iyo xidigta codka dabacsan ee Malyuun Maanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay meherkooda ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Muqdisho ayaa maanta meher gashay. Dhalinta ciyaalka xaafadda ayaa meher galay. Dhammaan saaxiibadii Sharma Boy ayaa maanta meher galay. Shakhsiyan iima ahan markii ugu horreysay ee aan markhaati ka noqdo fanaaniin isku foorjoobay calaashaan isguursaday, balse hoboladan waxa ay kaga duwan yihiin fanaaniintii hore. Iskuma xujayn in fanka muddo badan ay ku jiraan kadibna isguursadaan, balse riyadoodii guur ayay ka rumeeyeen, jaceylkoodii ayay ka rumeeyeen, maantana waa ay aqalgaleen. Waa tii meherkoodii uu dhacay. Durdur Media Group oo ah shirkad madadaalo qaybna ka ah guulaha xiddigan ayaa halkan uga diraysaa fariin iyo dardaaran. Iska ilaaliya nacabka idinkala warami doona mustaqbalka, una dhabar adeega noloshiina curdunka ah. Guul lagu najaxo iyo ubad kheyr qaba Allaha idinkala siiyo. Diyaaryaha warbixintan, hogaamiyaha ahna maskaxmaalka Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam oo ku sugan magaalada Baaqiya ee dalka Faransiiska, ayaa waxa uu fariintiisa kusoo gabagabeeyey: mar waliba waxaa muhiim ah in aad ka fikirtaan aayaha noloshiina. Sharma Boy iyo Malyuun, xidigaha iscalmaday, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulan dambe, bye bye.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar. Macaamiil,